Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, kusoo dhawaada YouTube channelkeyga. Haddaa igu cusubtay, subscribe garee. Haddaa hore ila joogtayna, ila garee. Aniga waxaan sameeyey gurigeyga cuntada dhan waa bedelay. So junk food no more ma jiro, no more junk. Waxaan sameyneynaa diet ku jirnaa. Gurigeyga dhan waa la cayilay, overweight la noqday. So waxaan sameysanaynaa hadda cunto healthy mahee, cunto kale lama cunaayo. Bur ma la cunaayo, bariis ma la cunaayo, baasta ma la cunaayo. Waxaa la cunaa wax kasta inuu organic ahaado, less fat inuu ahaado, calaashaan waxaa la rabaa more khudaar. So ilmaha caruurtaada waa inaa oo haddee overweight yihiin. Ana horta waxaan garan waay dadka Soomaali jooga oo dhahayaan fat aa rabnaa. Fat ma fiicno, fatka iska dhaaf, furuq aniga galamani dhihi karnay. So aniga hadda ay waan cayilay, saama ahaan jirin. Odagayga overweight aa koray, gabadhayda weight aa koray, wiilashaan horta weight ma korab. Labada caruur waxa waaye waxay haystaan high metabolism ay haystaan, ma fahanteen? So marka insha Allah ani hadda cuntada waxaan tusinaa cuntada healthyga ah sida loo sameysanayo, ma fahanteen? So ila socda wanaagsan. Hadda waxaan bilaabanaynaa cuntadeenaan tusinaa sida loo sameynayo.
Asalaamu calaykum. Waa kanaa hadda asxaabteyda, jikadan soo galay. Meeshaan qamadina igu jiro. Qamadinka biyo kuleela dabka saaranaa, qamadinkiyaa sii saaranaa, ma fahantay? Inta waxaa kusoo jarjartay saddex xaboo baradhe ah, maadaama ay caruurta baradho jecel yihiin. Baradhada aaday ugu fiicantahay caruurta. So waxaan kusoo filfilaan kusoo darsanayaa in yar oo waxaan kusoo darsanayaa basbaas, paprika, any basbaas oo gaduud ah isticmaal. Basbaaskan waa very hot waaye. In yaraan kusoo darsanaa iyo wax yar cusbe ah, filfil qalaas, saliid yaraa ku shubee, foornada koraa gelina. Saliid la shirshiilay iyo fajaq fajaq iyo ma jirto. Waxaas waa la iska dhaafay, sheekadaa waa la iska dhaafaba, waa la iska daba tagay arrintan. So waa kana in yaroo saliidaa ku shubanayaa, foornada tulub ku siinaa, ma fahanteen? Foornadaa gelinaa, 500 u geynaa, koraa ku shubaa, jag iyadaa soo guduudanayso, kaal iska arag soo noqonayso. Afaarihii hore waa laga tagay, saliid fafafafa meel kasta bajaq, waa la iska dhaaf sheekadaas. Waa kanaa intaa kusoo saartay qamadinkeyga. Qamadinka waa ku iisoo korkorwayaa. Qamadinkan wax kale ma ku darin, gabal yar oo waxaan kusoo daray oo maxaa la dhahaa isa karoote ah. Inta waxaan kusoo shubanayaa in yaroo saliidaa kusoo shubtay, saddex xab, laba xab iyo laba xabo oo bara oo basal ahaan kusoo jarjartay meeshaaniiti. Ila socda marka asxaabteeda, kaal iska arag, alaab easy ah tusinaa oo macaan badan oona healthy ah, ma fahanteen? So waa kanaa inta waxaan kusoo shubtay digir, digirteena Soomaali, beebeeshe alaabtaan dhihi jiray, beebeeshe iyo bundhabo maal dhihi jiray ma ogi. So waxaa kana ku darsanayaa gabal oo yaanyo ah. Meeshan alaabtan macaan waaye, healthy waaye, kaal iska arag. Adi naftaada inaa u roonaan lahayd oo dhihi lahayd weight loss aa galaa caruurtaada iyo ninkaa waa iga inaa ka fikirtan, fahanti? So waa kana waxaan kusoo darsanayaa spinach u baahanahay, koosto waa kusoo shubtay, saanu isku soo noqday, ma fahanti asxaabteyda? Inta waxaa ii yaalo caanaha oo maxaa la dhahaa, caanaha oo coconut oilka, coconut milk, coconut milk aan kusoo darsanaa, ma fahanteen asxaabteyda? Ila socda. Naagaha bariiska iyo baastadan ani waa ku jiri walaaqaa joojiye walaalayaal. Oo ani horta sida dietka cuntada loo karinayo aad baa u kasaa, ma fahanti? Waxaan waa soo sameeyey. So hadda anaa issoo dayacay, ma fahanti? Laakiin hadda waa isoo qabtay, dhaxdaan kusoo gaaray anoo sii fakar rabo. So waa kanaa caanihii oo coconutka markaa kusoo shubsaanuu noo noqday. Barbarooni iyo karooto iyo waxaan kusoo darsanaa iyo kabsar caleen jug. Alaabtan kaale iska arag waa, ma fahanteen? Ilmaha aad ugu fiican yahay, kaale iska arag, macaanka ma ka sheekeyn kartiin, fahanteen? Soo saan waa xaqii suu qaba, waa la daboolaa. Maraq digaagaa lagu daray, too much xabaajiyaa lagu daray ma jiro. In yaroo basbaasaa ku shubanaysaa iyo cusbo yar. Waa kana inta yar saliidaa soo saartay. Maxaa u baahanahay? Hilibkan, ma aragtay? Hilibkan waxaa waaye hilibka oo ma biskeetiga waaye, maadaama xoogaho ma aragtay caruurta dhanaan dhanaan ay jecel yihiin oo waxaa loo sameynaa. Hilib waa cuni kartaa, malaay waa cuni kartaa, chicken waa cuni kartaa, laakiin baastadan, bariiska iyo saliidan fajaq fajaqda iyo saliid cadeydan iska joojiya. Soo waa hilibka saa markaa ugu soo shubay, baradhadii waa foornada kasoo bixi, kaala araga isku noqoto, mujeediin quruxdeeda. Inta saxankeyga waxaan kusoo shubtay ansalaatadeyda, odageyga ugu shubanaya kow, ansalaatadeydana caruurteeda ugu shubanaa. Maasha Allah, ansalaatadeyda iyo maxaa waaye kan.
Iyo waxaa la dhahaa isii qamadinkeyga aa kusoo shubtay. Inta baradhadeydaan kusoo darsanaa, asxaabteyda. Baradhadeyda kusoo darsaday, hilibkaa kusoo darsaday, sooskia. Hadda maxaa ku shubaa bariiska korkiisa. Healthy and healthy aa la dhahay. Waxaa la dhahay waxaa cunti aa tahay, hadaa cunto healthy cunti, waxaa noqonaysaa hooyo oo strong ah oo wax kasta qabsan karto, caruurteeda strong u ah, ninkeeda strong u ah, maskaxda ka dhisan, niyadina korkana ka dhisan, ma fahanti? Hooyo oo kala daadatay qof rabta male, ma fahanti? Alaabtan isku roonaada, cuntayaasha saanaa loo sameynaa, insha Allah.